Hadal Lander magacaa.
Lander magaca waxaa Khaliil Bashiir Maxamuud.
Haye.
Meeshaa joogan waa Siidar.
Haye.
Waxaan ka soo cararay Karameel.
Haye.
Horta waxaa adduunka ugu jeclahay oo yahay waa jacayl.
Haye.
Ma walaysan ku saxsilaa.
Haye.
Jacayl ma lagu qoray.
Haye.
Weli dhuux ma loo shubay. Fiiriya dhirta xididka hoosa dhidibka loogu way dhici lahayd.
Haye. Haye.
Dhirta marka la aasahay xididka hoos loo geeya dhulka.
Ah. Waa sax.
Ani jacaylka waa beeraa.
Haye.
Ubax waa beeraa. Laakiin xabad ila fahamto aa la la'yahay. Xalimooyinkii kulli waxay rabaan daanyeer.
Lacag. Ah.
Ana daanyeer miihi.
Sax. Mana noqonayo daanyeer, mana noqonayo.
Naagtii waxay wadato aan wax isku darsana waa ogolahay.
Ah. Haye.
Icaaw waa ogolahay.
Haye.
Ilmaha loo karo ogolahay.
Haye.
Laakiin shaafta keen.
Ah.
Hell no.
Shaafta kuma heshiinin.
Shaafta kuma heshiinin.
Landheere. Ninkan waa wada taqaanaa Soomaaliya.
Hoolbaadi badoo Khaliil Bashiir.
Khaliil, Khaliil samee magacaaga. Heestii ku dhufaay.
Hoolbaadi badoo habaabay.
Haye.
Habaabay ilo. Alaaji Sulfa.
Haye.
Waa 1968.
Haye.
Inta ku turo.
Haye. Haye Landheere.
Waxyaabaha aan la tacajabo oon la yaabo waxaa ka mid ah muuqaalka haddeertan aad ila arkaysid oo wiilkan oo dhowr jeeroo hore muuqaal aan ka sameeyey. Wiilkan aa ujeedid hortuu dalka Maraykanka ku sugan yahay. Maalinba maalin yani ka dambeyso waxaa laga soo gudbinayaa muuqaalo yani inuu kasii darayo ma ogiy uusan kasoo roonaaneyn. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa wax uu jecel yahay oo farxad gelinayo uu ku caafimaadayo, Ilaahay subxaana wa tacaala horta yani qalbigiisa u dejiyo, hana yani waxaa weye u suurtageliyo. Wiilkan wuxuu yani la xanuunsanayaa siduu asaga afkiisa aad ka maqlaysinba muuqaalaadka horan ka samey kuwa ay u lahaayeen maxaa beenta uga sheegaysaa ninkan waa naqaanaaye. Aniga ma ihi qofka ruuxda ku dhex nool ee ninkan haddeerta hadalka soo saaraya. Ninkan wuxuu la xanuunsan yahay waa jacayl. Wuxuu sheegay gabar ay isjeclaayeen oo weliba yani waxaa weeye dalka dibaddiisa ay ku wada noolaayeen. Siduu sheegay ma aqaan ma Canada mise wuxuu yidhi Maraykankay joogtaa. Kolley had ka hor muuqaal baan ka sameeyey uu leeyahay gabadhaan jecla way joogtaa. Yani xitaa wuxuu sheegay moolka weyn ee Karmel in yani gabadhaas ay qeybo yani waxaa weye ganacsi ku leedahay ee meel sheex miya xus camal ay ku leedahay uu sheegay. Calaa kulli xaal wiilkan wuxuu la dhibtoonaya waa jacayl. Yani rag badan oo Soomaaliyeed oon aragnayna oo weliba qaarkood markaad aragta aad is leedahay qaar bay xitaa yani waxaa weeye geerida yani waxaa weeye loo soo dhexmariyay jacaylkaa dartii. Waxyaabaha marka la isweydiiyo waxaa ka mid ah ragga Soomaaliyeed jacaylka yani waxay gaaraan heer ilaa xitaa ay la dhintaan. Laakiin dumarka waay loo arki waayey gabar jacayl intay la xanuustay heer gaartay inay la waalato, heer gaartay inay u geeriyooto, heer gaartay jacaylkii waxaa weeye marka dambe in xitaa nolosheeda dhan ay isweyso. Maxaa loo arki waayey? Waxaa la arkaa nin jacayl u waashay, nin jacayl u dhintay, nin waxaa weeye noloshiisii oo dhanba waxaa weeye jacayl dartii waxaa weye u burburtay. Waad arkaysaa. Inkastoo laakiin markay dadka yacni daraaseeyey waxyaalahan jacaylka loo yaqaano mise caashiqa, Soomaalida jacayl bay tiraa laakiin caashiq baa la yidhahday. Waxaan caashiqa loo yaqaan dadka daraaseeyo markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan dadka inta badan u fiirso jacaylka waxa la yidhahdaa mise caashiqa u waasha mise yacni waxaa weeye uu saameeyaa qalbi ahaan, jismiyan ahaan dadkuu saameeyo mataqaanaa, mentally iyo waxaa weeye iyo physically dadkuu saameeyo waa dadka jeebadooda iyo akoonkooda waxba aysan ku jirin. Waa dadka zero financial crisis caadi ku jiro, waa dadka zero banking ah, waa dadka financial yani financially unstable ah, waa dadka markaa fiirisa aad leedahay warshax iga bixi ku dhahay. Waa dadka ugu dhibaatada badan ee jacaylka waxaa weeye aad u malaysid shaydaanka in intuu soo qaado uu dhaho yani waxaa waa cudur laguu soo diray u dhimo mis u waala xitaa uu yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa caashaqa culimmada xitaa markay ka hadlayeen waxay ku tilmaameen inuu yahay wax jiro, qofka inuu wax jeclaan karo. Ruuxdu sideedaba wax way jeclaan kartaa. Jacaylka keliya ma aha midka aad qof jeclaataa oo weliba mustaqbal aad ka dhiganaysa inaad qoftaad mustaqbal ka dhigan keliya aad inaad jeclaato maaha. Jacaylku waa mid waalid, mid yani waxaa weye caruur baa yani caruurtaada jeclaan kartaa, mid waxaad jeclaan kartaa shay yani waxaa weye maanta dunidan aad ku aragtay oo kale jeclaan kartaa, yani waxaad jeclaan kartaa shaqadaada, waxaad jeclaan kartaa adiga naftaada. Yani jacaylku wuu fara badan yahay. Laakiin midka ugu saameynta badan culamada markay ka hadlayan waxay ku tilmaameen waa caashiqan loo yaqaano yani waxaa weye alcishqu mubtaliyun bih. Yani waa cishqigan maanta Soomaalida ay tiraahdo jacaylka waxaa weeye xitaa wiilkan hadda maanta u waashay oo wiil iyo gabar ay isjeclaadaan, waxyaabaha yani ay ku tilmaameen culamada weeye waa midka yani waxaa weye qof xitaa nafta maanta dhaafin karto.
Waliba tan markay soo qaadanay tusaale ay dhahaan, yani waxaa weye Caashiqii Qays iyo Leyla badanaa tusaale ahaan usoo qaataan. Calaa kulli xaal, gabar maanta waxaa la doonayaa muuqaalkan inaan ku xusno gabar. Waxaad ii sheegtaan, yani waxaa weeye maanta u waalatay jacayl. Waxaad ii sheegtaan gabdhaheena Soomaaliyeed waay ay ragga intay jacayl la jilaan, ay jacayl la qaada dhigaan, ay nolol la bilaabaan, kadibna haddana ay uga baxaan. Waay su-aashaas ma is weydiis weligaa? Waayo waa arkaysaa nin intuu gabar ballan ka qaaday, nolol wada samaysteen, kadibna yani waxaa weeye baraaro la gaaray. Mideeda kale, gabar waxaa arkaysaa nin intay jeclaatay, si dhab baa u jeclaatay, weliba jacayl zaa'id oo kala dhexeeyo, kadibna jacaylka se ula waday ula waday, waxaa arkaysaa yani nin kale ka raacday. Ha ka raacday muxumee, gabadha ayada ah ninka kale ay guursatay ninkan bay ka jecleen. Ruuxda labada ruux ee ku dhex nool dumarka ee waxaan garan waayey ee haddana aan ku dhex nooleyn ragga aan ku dhex nooleyn baan garan waayey. Waayo dumarka waxaad u malaysaa mararka qaar inay laba ruux ka samaysan yihiin. Fanacuudu billah, xashaa lillah. Waayo sababtoo wax lala yaabo wey, cajiib wey. Waxaa arkaysaa hadda gabadh iyo wiil maanta isjecel, markay kala tagaan gabadh waxay guursanaysaa nin kale, laakiin ninkii ay jecleed ma xasuusanayso. Meeshaas sheekada dhan waxay kusoo afjarmaysaa ninkay guursatay iyo nolosha ay samaysa meesha kasi bilaabaysa. Laakiin ninka ma awoodo maanta gabarh uusan jecleen inuu nolol samaystaa, uu guri samaystaa, uu weliba yani waxaa weeye uu maanta uu reer ka dhigtaa, ma jeclo, mana awoodaba sidiisaba. Ninka weligiis wuxuu jeclaadaa hal qof, halka qof uu nolol samaystaa. Xitaa haddii qofta intuu waayo qof kale uu guursado, xitaa way ku adkaanaysaa noloshiisa qofka ula nooli xitaa si ula noolaado, waayo ma garan kara xitaa. Calaa kulli xaal, wiilkaas muuqaalkaad buu u dheeraa. Wuxuu sheegay inuu ka soo cararay moolka weyn ee Carmel, wuxuuna uga soo cararay wax kale maaha, Soomaalidii oo ku waashay kaamiradan hadda laga duubayo. Qof buu leeyahay, waa nin iska xanuunsan hadee, qof buu leeyahay maanta waxaan u baahanahay koob shaax ay kafay inaa ii gado. Waxay leeyihin hay hal muuqaalaan kaa duubanaynaa. Waxaa arkaysaa qof kale cuntaa raba, qof intuu ku dhaho hay hal muuqaalaan kaa duuban, maadaama nin waa nin caan, waa nin baraha bulshada aad loogu yaqaan, waa nin lagu bartay sheekooyinka ah, yani dadyowga maanta Maraykanka jooga ee u waashay jacaylka ee darbajiifka u noqday, dadyowga yani lagaga barto yani kamid yahay, waa number one wey. Waa dadka maanta la dhihi karo xitaa haddii sheeg lagu dhaha xitaa ay sheegi karto, soo qaadan karta muuqaalkiisa. Marka Soomaalidiya waxay ku waaleen inay duruuftii looga faa'iidaysto. Waa aragteen baa u malay hadda maanta Soomaalida badana qofkay arkaan in danyar iyo duruuf ay ku arkaan, yani waxaa weeye xoogoo in maskaxiyan qofku uusan u fadhin, unstable inuu ay arkaan, waa laga faa'iidaystaa. Waxaa arkaysaa in qofkii yani waxaa weeye muuqaalo iyo waxba waxyaaba meeshan maanta waxaa weeye aanan qofka wax wanaag aan u samaynayn in qof maanta laga samaysanayo. Calaa kulli xaal, si walba way noqotaba, Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaree. Dhibaatada ummaddan lagu hayo in laga dhaafo way wanaagsan tahay. Weliba ragga yani si qaasa ulama hadlaya ee dumarkaan la hadlaya. Dumarka waxaan leeyahay, dumarow, dhibaatada ka daaya ummaddan aad maanta kula kacaysaan. Weliba ragga Soomaaliyeed dhibaatada kula kacaysaan ka daaya, ka daaya ragga Soomaaliyeed cunaqabatayntan aad waxaa weeye noloshoodii horumarkooda aad saaraysaan. Bilaahi calaykum, Ilahi subxana watacaala ka cabsada. Muuqaalka inaanan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala nu gargaara dhammaanteen. Muuqaalka midka xiginta kulantan muuqaalka noo lagira ilaa dhamaadka nala soo gaartay, subscribe noo saar, weliba inagu soo biir hadaad nagu cusub tahay mooyaane. Haddii aad horey nala joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisid ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.